Xataa meela aan fitradu oggolaynaa jirta. Faaragodoonka, wacde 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 bood. Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Haddaadan xishooyin, waxaad rabto ku hadal. Raggaas meesha iska boodboodaya, saasuu cayaaraya, waxay ku shabbahayaan nabigii Alla Ibraahim Khaliiluraxmaan. Bal xishood darradu meeshay gaartay fiiri. Bal waxa aad isku shabbahaydo fiiri. Yaa wadaad inta dherga iska cayaaray ee hadba dhinac u booday, yaa macallin reer miyi ah fiiri. Xataa waxyaala aan fitradu oggolaynaa jirta. Faaragodoonka, wacde wacde.
Waana la dikrin jiray, waana loo tamaayuli jiray rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku sugnayd musnadka Imaam Axmed binu Xambal, mujalladkiisa saddexaad, raqamka 187, Anas binu Maalik xadiis laga warinayo oo saxiix ah, oo weliba rijaashiisu ay tahay rijaalu Muslim, baa waxaa ku sugnaa inuu yidhi: "Kaanat alxabashatu yazfinuuna bayna yaday Rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam wa yarkhusuuna." Xabasha waxay ahayd rasuulkeenna hortiisa calayhi salaatu wasalaam kuwa tamaayulo ayay ahaayeen oo raqsi suubiyo, ayaga dham isla ruuxda. Yaquuluuna, xaalay ku qoolahayaan: "Muxamed cabdun saalixun, Muxamed cabdun saalixun," bay leeyihiin. Markaasay kulli isla tamaayulhayeen. Waana xadiis saxiix ah. Luqadooday marka "Muxamed cabdun saalixun" ay ku lahaayeen. Markaas rasuulku wuxuu yidhi alayhi maa yaquuluun? War maxay leeyihiin? Markaasi rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu, waxay yidhahdeen "Muxamed cabdun saalixun" bay ku digrinayaan oo la tamaayulayaan, isla ruxahayaan. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam juuq kama odhanin, madaxuu u ruuxay rasuulka calayhi salatu. Waa xadiis saxiixa oo walaa calaa shardi lmuslim, raggiisu raggu rijaal muslim iyo raggiisu. Nebi Maxamed marka in la ammaano calayhi salaatu wasalaam oo weliba loo tamaayulo madaxiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, raqsiga annagoo ka hadli mayno, heesaha lagu tumo munkarkaas la socda ka hadli mayno, laakiin madxiga rasuulka midka la socda calayhi salaatu wasalaam waa shay Nebi Maxamed hortiisa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Oo markii nebiga la ammaanayo raqsigu weli waa sunno, waa sunno Ilaahay lagu dhowaanayo subxaana wa tacaala. Xadiiska waa xadiis saxiixa, Imaam Axmed bin Xambal baa Muslim ku warinaya, mujalladka saddexaad, raqamka 187. Imaam Xaakimna Almustadrak cala saxiixinka kusoo naqlinaya asna. Waxaa kaloo jirtay Caaisha, sawjadii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ee ummahaatulmuminiin ka mid ahayd, waxay suubisay, waxay tidhi: "Samictu laqadan wa sawta sibyaani." Waxaa maqlay tidhi hugun dad waaweyn codkiisa oo isla ogmaaya wax qaadahayo iyo ilmo yaroo ka dabawada mashxaradahaya baa maqlay tidhi. Ilmo yaroo isla qaylihaya oo digri ka daba qaadahaya iyo odayaal wax qaadahaya baa maqlay tidhi. Nabigay la joogta calayhi salaatu wasalaam. Faqaama annabiyu sala Allahu calayh wasalam, markaasuu wuxuu: "Yaa Caaisha, tacaali, kaalay, fandurii, eeg," buu yidhi. "Caaishoy, halkan soo istaaga, fiirsuu yidhi. Markaasay yaquuluuna, waxayna leeyihiin bay tidhi Caaisho: "Abalqaasimi dayiba, abalqaasimi dayiba," bay ku hayaan bay tihi. "Abalqaasimow, dayibkeenniyow, dayibka ahaayow." Yaa Nebi Maxamed bay naadinayaan alayhi salatu wasalaam. "Abalqaasimow, dayibow," bay ku digrinayaan. Waa isla ogmaayaan kullen, waa isla ruxunayaan. Yaa xadiidkaas waxaa maqlay tidhi laqadan wa sawta sibyaanin, faqaama nabiyu sal Allahu alayh wasalam. Marka xadiidka waxa ka booday: faidan xabashatun tasfinu wasibyaanu xawlaha. Xabasho ayaa isla ruxanaysa oo tamaayulaysa, ilmihii yarkaana geesahooda ay ka dhooban ayagoon la tamaayula la qaylyahayaan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Tacaali fanduri, kaalayo eeg." Markaa eegay, xabasho ayaa tamaayulaysa, ilmihiina geesahay ka dhooban yihiin. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: "Abalqaasimi dayiba."
Tamaayulku hadduu xaaraam yahay, Nebi Maxamed lagu ammaano calayhi salaatu wasalaam, nebigeenna hortiisay ka sugnaatay, mana ridin. Waxaa soo naqlinaya Fatxulbaariga mujalladka labaad, safxada 630 wuu ku soo naqlinaya. Wa rijaaluhu saxiixun buuna leeyahy Ibnu Xajar Casqalaani, wa rijaaluhu saxiixun. Sidaas bay Nebi Maxamed hortiisa u qaadi jireen calayhi salaatu wasalaam. Aharsiya Cali baa waxaa jirtay intuu hogtay baa layidhi, asagoo Kacaaba ka muuqato, "Maxaad la hogan tahay?" Markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cali: "Laqad ra'aytu asxaaba Rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam, asxaabtii Nebi Maxamed baa arkay," buu yidhi. "Maantana ma arkahayuu yidhi shay ayagii shabbaha ma arkahayuu yidhi. Waxay waabaryi waagay tax ugu sii jireen," buu yidhi, ayagoo qiyaamuleyl iyo sujuud iyo tilaawatulqur'aan wada ayay waaga tax ugu sii jireen asxaabta Rasuulka alayhi salatu wasalaam. Shaahidku waxaa weeye, fa idaa asbaxuu fadakaruu llaaha maaduu kamaa tamiida ashajaratu fii yowmi riixi, buu yidhi. Way isluli jireen markay waa bariistaan oo Ilaahay ay xusahayaan, way isluli jireen buu yidhi, geed dabayl saa ugu dhaxayso su u lulmoo kaleeto ayay u lulan jireen buu saxaabada rasuulkeena alayhi salaatu wasalaam. Sifatu Safwaha soo naqlinahaya. Inkastoo aahaartaas ayada sanadkeeda wax laga sheeg sheego, laakiin waxaa qawiyeynaya axaadiistii saxiixa ayadoo horeeto oo aan soo marnay baa laga ishtiqaaqsanaya oo macnaheedu xoog u yeelhaya oo cadud u yeelhaya si ayay ku macno tahay. Marka annagu Wahaabiyo haddee mana ridin karaan. Wahaabiyo haddee ayagii baaba usbuuc sheekhoodii baa rafanahaya oo waa aragteen say isku ruxahayaan. Marka teenna wax kama sheegi karaan, adilaadka waa noo saaran tahay, mashaayikhdeennana waa noo dardaaranta. Sheekh Waysulqaadiri radia Allahu tacaala canhu asagoo axaadiistaas ku dhaqmaya muxuu yidhi? Wa kunna himan qawiyan bitamaayuli wahazaha ka namri lqaadiriya. Tollaay muxuu yidhi? Mid maman oo xoog la noqo, tamaayulkana isla ruuxa, dee shabeel Qaadiriya isku beddel buu yidhi. Balowleh xubbiga Nebi Maxamed dhuuxa kaa galay calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylana muxuu yidhi? Walaa takfal can idikri bisirin kaana aw jahri wahuzi nafsa ka shajari, sidii geedii u ruxuu yidhi. Markaa rasuulku xusiisa calayhi salaatu wasalaam, ya wahuzi nafsa ka shajari, ayagoo xadiistaas ku camalfalahaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay marka xubbiga rasuulka Allaha dhuuxa naga geliyo calayhi salaatu wasalaam. Waa in salliga nebiga lala dhawaaqaa, waa in kor loo qaadaa, waa in la tacdiimiyaa, waa inaan ka run sheegna aabbaheenna ruuxiga ah maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam, waa inaan ka run sheegno. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar Ulhaytami baa intaa loo yimi baa la yidhi, fataawigiisu ku sheegahayaa fataawi xadiis. Waxaa la yidhi, war bal ka warran suufiyadan markay nebiga xusahayaan ayaga dham isla ruxanahaya, wax un daliila ma loo hayaa? Ibnu Xajar Alhaytamiyu, Ibnu Xajar Alhaytami wey. Markaasuu.